Maxamed Maxamuud Cadeeh oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, dabcan xabajoojinta waa lagu dhawaaqay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid la oran karo ciddaas ayaa waxay sheegatay guul dagaalka ay ka gaartay ama ku dhawaaqday, inkastoo Netanyahu uu ku faanay in Xisbullah wax weyn ay gaarsiiyeen oo khasaare ah. Xisbullahna muddooyinka ugu dambeeya iyagana waxay ku celcelinayaan Israa'iil ma ku guulaysan karto hadafkeeda, iyadoo meydkeeda iyo dhaawaceeda jiidanaysa ayay ka baxday, horey uga baxday waddanka Lubnaan, sidaasi oo kale ayaa dhici doonta ayay lahaayeen. Khubarada arrintan waxa ay ka tiri iyo waxa laga yiri bal inooga warran.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa heshiiskan xabad joojinta ee Lubnaan lala geliyo ansixiyey. Heshiiskan wuxuu ku salaysan yahay qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 1701 ee lagu soo afjaray dagaalkii 2006 ee loo yaqaano dagaalkii 33da maalmood. Su-aalo badan ayaa haddaba soo baxaya: yaa dagaalkan ka faa'iiday, yaa khasaaray oo xisaaboodkiisa khaldameen kadib markii dagaalkan uu hal sano iyo dheeraad socday? Yaa heshiiskani maxaa uu heshiiskani kordhinaya? Xabad joojinta ayaa dhaxal gashay saaka aroortii salaada subax. Netanyahu ayaa waxa uu tixgelinayaa in uu cudurdaar oga dhigi karo heshiiskan in Israa'iil ay Xisbullah dib u celisay sanado badan kadib markii ay burburisay, dishayna hogaamiyaasheedii iyo kaabayaasheedii. Heshiiskanna waxa uu dardar gelinayaa ama kor u qaadayaa ammaanka deegaanada waqooyi ee Israa'iil, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalka u dhigayo. Waxaana uu lagu xaqiiqsanayaa in inaga go'an tahay inaan ka hortagno cadowgeena koowaad oo ku sheegayo Iiraan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu si xoog leh ugu jawaabi doono hadday Xisbullah dib ugu noqoto inay hub dib isu hubayso. Hadalkan Netanyahu ayaa waxa uu isku dayayaa inuu heshiiska uu Xisbullah la galay inuu ka dhigo mid ku meel gaar ah oo lagu tijaabinayo, waxaana uu fariin u dirayaa si uu wakti u siiyo ilaa iyo inta Donald Trump uu kusoo noqonayo aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka cad. Wuxuuna sidoo kale xorriyad dheeraada ka heli doonaa Donald Trump, sida uu qorayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa qaanuunkan ansixiyey, waxaana dhexdhexaadiyey dowladda Maraykanka iyo Faransiiska. Waxaa kasoo horjeestay wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir iyo madaxda deegaanada ee waqooyiga ku yaala Israa'iil iyo askartii kaydkayd ee dagaalamaysay. Waxayna dalbadeen inaana heshiiskan la saxiixin ama heshiiska waa in lagu daraa deegaan ka caagan ururka Xisbullah oo dhowr kilomitir. Laakiin hadda waxaa muuqata in heshiiska ayna waxaasi ku jirin. Waxayna u tixgelinayaan heshiiskani inuu yahay heshiis Xisbullah ku soo celinaya xuduudka u dhow deegaanada Israa'iil. Arrintaasna waxay ku sheegeen inay tahay dayacaad dembi ah oo aanan maankooda ka go'i doonin. Afhayeenka baarlamaanka Lubnaan Nabih Berri ayaa asna waxa uu ku sheegay heshiiskan inuu awood u siiyey Lubnaan in uu ay hesho awood ay dagaalkii Israa'iil meesha oga saarto. Wuxuuna ka dalbaday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Lubnaan iyo gaar ahaan xoogaga siyaasadda ee Lubnaan in ay midoobaan, xoogoodana uu midowgooda ku jiro.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Waxaan ognahay hadda ka hor in heshiise caynkan oo kale ay dhex mareen Xisbullah iyo Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii 2006dii. Muxuu kaga duwan yahay baa laleeyahay heshiiskan la gaaray? Dibse daawadayaasha bal u xusuusi qodobada uu ka kooban yahay Heshiiska laga helay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil oo ilaa iyo hadda qodobadiisa aanan ka helin dhanka Xisbullah.
Heshiiskan ayaa waxuu ka kooban yahay 13 qodob. Israa'iil waa inay ka gurataa koonfurta Lubnaan, gaar ahaan koonfurta waxa loo yaqaano xariijinta ama khadka buluuga ah, 60 maalmood gudahood marka heshiiskani uu meel mar noqdo xabad joojinta ah. Waxaana lagu bedelayaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay UNIFIL loo yaqaano, ayagaana ka shaqayn doona sidii looga bixin lahaa kaabayaasha militariga ee ururka Xisbullah ilaa iyo deegaanka webiga Litani. Qodobka koowaad ee heshiiskan ayaa waxa uu qorayaa Xisbullah iyo ururada kale ee hubeysan ee ku sugan Lubnaan in aynan wax xadgudub ah ama tallaabo military ah ku qaadin Israa'iil ama qaadin tallaabooyin ka dhana Israa'iil, iyo in Israa'iil ay iyaduna qaadin wax tallaabo military ah oo ka dhan ah bartilmaameed ku yaala Lubnaan gudihiisa, ha noqdo xagga dhulka, ha noqdo xagga cirka, ha noqdo xagga badda. Israa'iil iyo Lubnaan labadaba waxa ay aqoonsadeen muhiimadda uu leeyahay qaraarka Qaramada Midoobay tirsigiisa uu yahay 1701, waxaana ka go'an in qaraarkaasi uu ka bixinayo in Israa'iil iyo Lubnaan ayn midnaba xaq u lahayn inay xadgudub samayso, laakiin ay xaq u leedahay sida qaraarka ku qoran in ay nafteeda difaacdo sida ku qoran qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka caalamiga ah, ama Israa'iil ha noqoto ama Lubnaan ha noqoto. Ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa ah cidda keliya ee loo ogol yahay inay hub ku qaadato kuna isticmaasho hub koonfurta Lubnaan, in la iibiyo lana keeno lana soo saaro wax hub ah iyo qalab hub laga samayn karo. Waxay tahay in ay kormeerto oo ay la socoto xukuumadda Lubnaan. Cid aanan loo ogolaanin ama xukuumadda Lubnaan aanan ka haysan rukhsad ma soo saari karto hub iyo agab la xiriira hub, waana la burburinaya haddii la arko. Qaanuunka kalena waxa uu sheegayaa dhammaan kaabayaasha militariga iyo goobaha militariga waa in la burburiyaa ee ku yaalla xuduudka oo lagu haysto hub aan qaanuuni ahayn ee aanan u hoggaansamaynin xeerarka, hubkaasna ay la wareegtaa xukuumadda Lubnaan. Guddi waa in la abuuraa ka kooban Israa'iil, Lubnaan, kormeera, korjoogteeya in la meel mariyo heshiisyadani. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa warbixino wixii xadgudub la xiriira u gudbinaya guddiga Qaramada Midoobay ee ciidanka meeshaasi jooga ee UNIFIL la yiraahdo. Waxaa iyadana qodobada ka mid ah Lubnaan in ay ciidamadeeda ammaanka ee rasmiga ah xuduudka oo dhan ay geynayso iyo meelaha xuduudka la isaga gudbo, taasoo muujinaysa xuduudka rasmiga ah ee koonfurta Lubnaan iyo qorshaha u yaalla ay dowladda u dhigto. Dowladda Maraykanka oo si toosa iyo si dadban wadaxaajoodka ugu jirtay Lubnaan iyo Israa'iil ayaa iyadana ka shaqaynaysa arrimaha la xiriira xuduudka labadan xukuumadoodna kala shaqaynaysa Lubnaan iyo Israa'iil. Heshiiska waxba kama uusan sheegin in la abuuro deegaan ka caagan ciidamada ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Sidoo kale taasi waxay ahayd dalabka ama hadafka ama yoolkii ay tiigsanaysa Israa'iil oo ay dagaalkan ku bilowday. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan in aynan faragelin karaynin waxa meesha ka jira. Waa in loo ogolaadaa dhammaan dadkii deegaankaas koonfurta Lubnaan ku noolaa, tuulooyinka koonfurta, inay ku noqdaan guryahoodii iyo xaafadahoodii. Heshiiskan ayaa sidoo kale abuuraya guddi caalami ah oo uu guddoominayo ama ay wada guddoominayaan Maraykanka iyo Faransiiska, si ay ula socdaan in loo hoggaansamay qodobada heshiiskan ku xusan, iyadoo lagu saleynayo qaraarka tirsigiisu yahay 1701. Yedicood Axranood oo ah wargeys af dheer oo kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamayaa in heshiiskani aynan sidoo kale ku jirin arrinta la xiriirta inay Israa'iil xor u tahay inay tallaabo military ku qaadi karto Lubnaan, taasoo ka mid ahayd waxyaabihii Israa'iil ay ku adkeysanaysay, sida uu wargeyska xusayo.
Waa garta. Marka Maxamed, ma la oran karaa Israa'iil way gaartay ahdaaftii dagaalkan ay ka lahayd?
Ahdaaftii Israa'iil ay sheegatay in ay rabtay inay dagaalka ku gaarto waxaa ka mid ahaa in ay burburiso si waalana u burburiso awoodda ururka Xisbullah. Waxa ay sidoo kale rabtay inay mas-uuliyiinta sarsare ururka Xisbullah ay leyso, taasna inay sidoo kale inay xaqiijiso in dadka Israa'iiliyiinta ee ku noolaa waqooyiga ay ku noqdaan guryahooda, inay 3 ilaa iyo 10 kilomitir xuduudka Lubnaan inay xoog ku qabsato oo Xisbullah ay ku qasabto in webiga Litani la yidhaahdo ay ka dabamariso, awoodda Xisbullah uu ku dagaalamo burburiso, hubka Xisbullah ay burburiso, inay naafayso awoodda iyo kartida ururka Xisbullah iyadoo weerareysa awoodda. Halkaan ku celiyo, in ay naafayso ama burburiso awoodda Xisbullah u leedahay inay waxyeeleyso deegaanada Israa'iil ee waqooyiga ku yaalla. Arrinta u qarsoonayd Israa'iil ama hadafka u qarsoonaa ayaa waxay ahayd inay burburiso gebi ahaanba istaraatiiji ahaan khatarta ururka Xisbullah, oo ah in ay ururka Xisbullah iyo deegaanka uu ku shaqaysto dhan ay burburiso. Macnaha deegaanka uu ku shaqaysto waxay ka wadataa dadka taageera iyo cid allaaliya ciddii gacan siisa. Waxaana sidoo kale ay u qarsoonaa inay yaraysato siyaasadda waddanka Lubnaan. Xisbullah lafdhabar ayuu ka yahay, inay Xisbullah wiiqdo iyo ururada taageera. Arrintaasna waa u qarsoonayd. Benjamin Netanyahu ayaa dhowr goor ku celiyey bayaano uu soo saaray ka hor intaan heshiiska la gaarin, waxaana muuqata in uu sababaha uu dagaalka u dheereynayey oo u diidanaa Sebtembar 21-keeda in la gaaro xabad joojin inay ahayd danahaas u qarsoonaa. Laakiin xaaladihii dagaalka ayaa isbedelay, taas ayaa horseeday in mowqifkiisa isbedelo. Waxyaabaha qasbay in mowqifkiisa isbedelana waxa weeye militarigiisa ayaa wixii uu ka rabay midna ka meelmarin waaye.